بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Aayaddeennu akhrinaya fii suurati Taqaabun baa Ilaahay waxyaabo badan inuu farayaa oo adduunkeenna iyo aakhiradeennaba danteennu ku jirto. Ilahay wuxuu yihi: fattaquu llaha ma istatactum. Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Ilaahay cabsidiisa aadamaha sida guud loo wada faray isku awoodna maaha, isku duruufna maaha, ama duruuftaasi wakhtiga ha ku xirnaata la marayo, ama goobta la jooga ha ku xirnaato, ama duruufta shakhsiga ee gaarka ha ku xirnaato. Dadku da'na isku mid maaha, caafimaadka jidhkana isku mid maaha, awooddiiyo adkaysigana isku mid maaha, isku waqti ma joogaan, isku meelna ma joogaan. Waajibka guud ee mabda'a sharcigu faray Ilaahay in laga cabsado wey. Ilaahayna qof walba waxaa loo faray inuu uga cabsado sidii uu awoodo. Waxaadan awoodinna waxaa la yidhi Ilaahay kumaba dee waajibininba, oo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Naf Ilaahay kuma waajibiyo, kuma qasbo, culays iyo xilna kuma saaro wax awooddeeda ka baxsan. Labada qof ee wada jooga ama qofka labada waqti ee kala duwan marba siduu u awooday Ilaahay inuuga cabsadaa la faray. Cimraan ibni Xusein saxaabiga radi allahu canhu ardaah wuxuu ahaa nin xanuunsan, xanuunkan baabasiirta aada u dhibi jiray. Nabiguu yimidoo wuxuu uga sheegtay inuusan mararka qaarkood salaadda taagni ku tukan karin. Wuxuu ku yihi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, fa qaacidan, adoo fadhiyo tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, fa calaa jambin, adoo dhinaca dhulka ku haya tuko. Salaadda markii cibaadadaa saa loo samaynayo, qof walba ajirkiisii oo kaamil uu ku leeyahay inta uu awoodo. Way dhici kartaa adoo awooda haddaad ka tagta wixii fiicnaa ajirkaagu hoos buu u dhacayaa. Adoo taagni awooda salaad sunnaha jii fadhi baad ku tukan kartaa, laakiin ajirkii nus baa lagu siinayaa. Qofkaan istaag awoodinna ajirkiisoo dhammaystiran baa la siinayaa. Waayo adiga taagnida ku tukaday iyo isaga fadhiga ku tukaday labadiinuba fattaqu llaha ma statactum baad samayseen, waxaad awoodeen baad samayseen. Laakiin ninkii wixii awoodey oo sii fiicnaa ka tegey baa ajirkiisu isdhimaaya. Qof wuxuusan awoodin ajirkiisu isuma dhimo. Waxaa layna faray marka Ilaahay inaynu uga baqno qof walba siduu awoodo. Maalin baad caafimaad qabtaa, maalina waad xanuunsanta. Mar safar baa tahay, marna guri baad joogtaa. Gabadhu marna uur bay leedahay, marna way uur bannaan tahay. Qofku duruufo kala duwan buu maraa, wakhti kala duwan. Nin baa dad muslima dhex jooga, qofna meel gaalo oo uu diintiisaba la dhuumanayo oo la cararayuu joogaa. Kan wuxuu samayn kara iyo kan wuxuu samayn kara waa kala duwan yihiin. Ilaahay aadamaha saan culays aynan ugu noqonin, aynan awoodin, yaa la yidhi fattaquu llaha ma istatactum. Cabsida Ilaaha layna amray waxaynu ka qaadanaynaa oo ina hagaysa awooddeenna iyadoo ku xadaysan wixii Ilaahay ina faray ama inaga reebay. Kaasaa la yidhi aayadda qaybta labaad, wasmacuu wa atiicuu. Wixii Ilaahay waxyigu idiin soo dejiyey, waxa la ydin faray iyo waxa la ydinka reebay, waxa qur-aankaa ku yimid iyo waxa sunno nebi ku sugan sala allahu alayh ali wasalam, dhagaysta oo maqla oo dhagaha u fura, kadibna qaata oo ku dhaqmo oo raaca oo fuliya. Wixii sameeya laydin yirina sidii u sameeya laydin yiri u sameeya, wixii daaya laydin yirina qaata oo warka laydiin sheegay ku dhaqma. Waa dhagaysta oo ku dhaqmo wey.
Kitaabkaana waxaa loo soo dejiyey inaad ogaato waxa laguu sheegay ood maqasho kuna dhaqantoo fuliso. Sunnada nabiga ee caddaynta iyo faahfaahinta ana waxaa loogu soo lamaaneeyey wixii u baahan caddayn iyo kordhin inay sidoo kale kuu dhammaystirto, adiguna intaad dhagaysata aad ku dhaqanto. Saan doonaan ka yeeli maaha. Saa darteed si Ilaahay looga cabsanayaay qof walow saa doonta ma aha, sida kula qumanna ma aha. Waa sidii aad maqashay ee waxyiga ku timid aadna ku dhaqmaysay ee inaad ateecda lagaa doonayay. Cibaadaadkaa sidaa guud laynoo faray, marna nafteennu inaan samaynay u baahataa oo xubno jirkeenna ka midihii ay sameeyaan ama ay wada sameeyaan. Qayb afkaa laga sameeyaayo waa dikrigii iyo khayrkii sheegistiisii iyo dacwadii. Qayb adigoo dhan baaba sameeyo oo waa salaadii ina aad tukatay, inaad akhriday, ina aad ficil u samaysay. Soonkiibaa ka mida, xajkii iyo cumradiibaa ka mida. Marna waxaynu ku ateecaynaa wixii xoolaheenna layna faray. Sidaa guud marka laynoo sheegay baa xoolihii gaar laynoogala hadlay. Wa anfiquu khayran lianfusikum, xoolaha aad haysataan wax ka bixiya, sidaasaa khayrku idinku jira. Waxa Ilaahay lagu caabudayo, amarkiisa la qaadanayo, la ateecayo, isaga lagaga cabsanayo inta la awoodo, waxaa ka mida hantida iyo xoolaha aynu haysanno ee gacanteenna ku jira. Xoolahaasoo loo soo dhaxay habeen, habeeniya maalmana aad isku bixisay, khatar badan naftaada aad gelisay, wakhti badan uu kaaga baxay, in badan aad u dhididay, ayaa waxaa lagu leeyahay intaad awooddo Ilaahay amarkiisa maqal, waajibkooda kuna dhaqan, keeda sunnada ee wanaagsanna samee, iyagana intaad awooddo wey. Liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allaahu nafsan ila maa aataah. Qofkii wax bixinaya ha bixiyo inta uu awoodo, min sacatih, intay awooddiisu gaarsiisan tahay ha bixiyo. Qofkay ku yaraatana wixii Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Nafna Ilaahay kuma waajibin wuxuu siiyey waxaan ahayn. Saa darteed xataa xoolihiisa uma aragtid sidaad u bixinayso inta fattaqu llaaha ma statactum waay. Ilahay haddan wuxuu ku sheegay khayran lakum, idinka idiin khayr badan tahay. Halkaa waxaa layna barayaa xoolaha aan bixinayno waxaan u bixinayno waa innaga danteenna iyo nacfiga nafteenna waxtarkeeda. Iyadoo xoolihii jecel oo ku dheggan oo marka la weydiiyo jeedjeedsanaysa oo qofkii laba maalin weydiiye ka wareegsanaysa oo ka dhuumanaysa, baa waxaa la inagu dhiirigelinayaa inaan xoolahaas bixinno, oon dariiqa khayrka ku bixinno, oon dadka u baahan ku taageerno, masaakiinta, dadka xanuunsan, agoonta, danaha guud, ama qayb diin iyo masaajid iyo ha noqoto, ama dana guud oo dariiq iyo biyo iyo ceel iyo ummad wax la tara ha noqoto. Meel khayra inaad ku bixisaan baa khayran idinka dan idin ah. Say dan inoogu tahay meelo badan baa Qur-aanka lagu faahfaahiyey. Mar waxaa la yidhi dembi dhaaf bay idiin tahay. Waxaan dembi qasanayno ilaa man raximahu Allah, habeen iyo maalin aan daldalmayno, afkeenna wax ka soo baxay aynaan ogeyn, intaan waajibaad dayacayno, intaan wax laynaga reebay dhex dabaalanayno, waxaan u baahan tahay dembigaaga in la dhaafo. Adduunyada maalmaad ku noolaano aakharaa loo batay, adiguna waa daba socotaayoo waad hubtaa. Dhammaanteen waan hubnaa inaan wada dhimanayno, aakhara aadayno. Waxaanan rumaysannahay aakhare xisaab baa inaga horraysa. Adduunkana wax walba waa la isu qoray, dembi badan baa la isu qoray. Waxyaabaha dembiga lagaaga dhaqo, dembigii lagaaga dhaafo, xoolahaaga iyo sadaqada aad bixisaa ka mida. Waa ballanqaad Rabbi kuu ballanqaaday.
Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Mid labaadna khayr bay kuu tahayoo ajir badan baad aakhare ka heli, miisaanka ay kuu badin. Waxa ugu yaray halkii shilin lagaa siiya waa 10 laab, 700 buu noqon karaa, ka sii badan buu noqon karaa. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ajir badan oo waxaad sabab kugu noqon jannada daa'imka inaad gasho. Qiyaamada maalinka la tago, qoraxdu meel madaxa agtiisaa la keenayaa. Qoraxda halkaad aragteen iyadoo jirta hadda kulaylkeeda aan joogi la'na baa madaxa la isu soo dhoweyn. Qofku hoos wuxuu ku helaa hadba sadaqaduu la baxay. Oo nabigu wuxu uhi alay sl almaru fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Qofku sadaqadiisuu hadhsanayaa. Hoos aad hadhsato qiyaamada qoraxdu ku hadda guryo ka dhisatay, kulaylkiina aad qaboojiye iyo marwaxad ka shidatay ood lacag ku bixisay, kan adduunkaaba sahlane, kii aakharee qoraxdu madaxa joogtay soo waxaad hadhsatoo qabow uma baahnid. Fii dilli sadaqatihi wey, sadaqadaad la baxaysaa hadhsanaysa. Haddii aad u dhisatay guryaha dheerdheer oo ama deegaanka ama ganacsiga ah inaad kirayso oo bishii dakhli kaa soo galo, aakharana waqaf aad samaysay 50 sano oo dhimatay kadib baa maalin walba dakhli kaa soo gelayaa, miisaankaaga xasanaadka ku biiraya. Haba yaraadee wixii yar ee maalin walba socda 50 sano, 70 sano, 100 sano socda, oo intaa uun miisaanka xasanaadka dakhli billoa waaye oo had iyo goor kuu socda. Oo nabigu kuu lahaa way alai salatu wasalaam, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid a saddex baan ajirkoodu dhammaanin hadday dhintaan. Sadaqa jaariya, sadaqa socotoo ajirkoodu qulqulaya oo durdur ah, waa naas ku irmaan adoo aakharo jira. Xoolihii kale waa la qaybsaday, dad baa ku tamashleeyey, inay iskuba dagaaleen baa dhici karta. Laakiin wixii aad laakhare geysatay khayran lakum lagu leeyahay, maalinkaad u baahnayd waa il irmaan iyo dakhli bilo ah oo kuu socda wey. Wixii aad bixisayna beddelkeeda Ilahay kuu ballanqaaday. Wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan foo yukhlifu, Ilahay baa idiin beddelaya. Haddii adduunkiina beddelkii laguu ballanqaado, dembigiina lagugu dhaafo, aakharana aad qiyaamada hooskeedii hadhsato, si xun inaad u dhimatana ay kaa ilaaliso. Oo nabig alay sadaqada waa kii ku tilmaamay carada Ilaahay uu kuu caroodayna way kaa damisaayo wuu ku cafiyaa, si xun inaad u dhimatana way kaa badbaadisaa. Maxaa kaloo rabtaa? Waa midda Ilaahay markaa ina leeyahay marka wa anfiquu khayran lakum, way idiin fiican tahay, dantiinnaa ku jirta, dad kalena uguma danaynaysid, Ilaahayna dan gaara kama laha. Laakiin haddana kadib aayadda waxaa lagu gebagabeeyey waxaasoo khayra xoolahaaga inaad u geysatay maxaa kaa hor istaagi kara? Xoola jacayl. Waman yuuqa shuxa nafsih, naftiisa bakhaylnimadeeda iyo xoolo jacaylka badan qofkii laga badbaadiyo fa ulaa'ika hum almuflixuun, kaasaa liibaanay oo xoolihiisa la bixi doona. Naftu xoolaha inay jeclaatoy bixin weydo oo iyadoo khayrkii og loo sheegay garanaysa jeclaan lahayd inay bixiso ay bixin weydo, waa dhegta wuxuu shaydaanku ugu sheego wey. Wuxuu leeyahy xisaabtaa isdhimaysa, akawnkii intaa way dhimaysaa, bajadkiibaa hoos u dhacaya, lacagtaad hadda sanadku uu dhammaaday xisaabta markaad xidho adeeggii cusbaayaa diri lahayd baa wax isdhimaya, konteynerkii buuxsami maayo, gurigii dhismihiisii waxbaa isdhimaya, 100 baahi buu kugu soo furi inaad aakhare inaad adduunka ku gaari doonto, inaad intifaacsan doonto aan war loo haynin. Tan waa la hubaa haddaad Ilaahay dartii u bixiso meeshaadiina marisan inaad intifaacsan, kuwan laakiin inaad gaadhiba war looma hayo. 100 baahi buu kugu furi kan haddaad bixiso ood kana siiso oo kana siiso. Allah waxaa weeye alxuquuqu kaiira buu ku dhihi. Laba bal baa kuu taalla marka nin kugu cabsiinaya oo leh haddaad xoolaha bixiso way dhammaan, xooluhu way isdhimi, shaydaanna dantaa kama shaqaynayee khayrkan aad gaadhaysuu diidan yahay.
Iyo Rabbi oo dembi dhaaf iyo abaal kuu ballanqaadaya baad u dhaxaysaa qof waloo inaga mid aho. Ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa'i, waa labo. Shaydaanku wuxuu idiin ballanqaadayaayoo idinku wargelinayaa waad caydhoobaysaan, xoolaha isdhimaya, xoolihii way yaraanayaan. Wayaamurukum bilfaxshaa'i, wax xunna waa idin farayaayo inaydan waxba bixinin oo idan qaraabo xiriirinin oo idan miskiin wax tarin oodan qof baahan wax u qabanin oodan agoon caawinin oo idan diin wax ku bixinin buu shaydaanku idinku dhiirigelinayaa. Dhinaca kalena wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla, ilaahayna makfiratan minhu, dembi dhaaf buu idiin ballanqaadaya haddaad bixisaan, in dembigaagii la dhaafayo, wa fadlan iyo wax dheeraad ah oo dembi dhaaf ka badan. Waxaa ka mid a beddelkeedii baa lagu siin, waxaa ka mida qiyaamadaada hadhsan, waxaa ka mida si xunaa u dhimatay kaa ilaalin, waxaa ka mida rabbi baa cadhadiisii kaa cafin, waxaa ka mida ajirkii oo la laalaayba daarta aakharo, jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun aad noqon. Intaasoo dhan iyo ka badanna Ilahay waa kuu ballanqaadayaa. Meel jid ku kala baxaa taagantahay, Rabbina kan midigta aqaad buu ku leeyahay, shaytaankuna kan bidixda aqaad buu ku leeyahay. Saa darteed buu nabigu sawir ka bixiyey qof sadaqo khayr bixi la yidhi oo labadii arrimoodba ninna midkan qaadaya, midkan kan qaadaya. Nabigaas wuxuu ku tilmaamay laba qof oo qabta mara meelkan u joogta, mid wuu bixiyaa markaasay hoos u durugtaa, markuu bixiyaba way dheeraataa ilaa ay dhulka intay tagtay raadkiisii tirtirtay. Waa dembi dhaafkii loogu dembi dhaafay wixii xumaay uu sameeyey. Midna mar allaale markuu bixi yidhaahdo way ku dhegtaa, iska jiid buu yidhaahdaa, kamana jiidanto. Taladii shaydaankaa si fiican u gashayo shuxigii iyo bukhligii xoolo jacaylkii farabadnidoodii buu ku bakhaylay. Haddaad bixin weydo ma adaa isgabay mise Allah baad wax u dhintay? Adaa isgabay. Xoolahaad bixinaysa qofka faa'iidada ku qaba waa adiga. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsi. Qofkii wax ku bakhayla xoolaha khayrka inuu ku bixiyo naftiisuu kaga bakhaylay. Wallaahu alghaniyu, ilaahay waa idinka maarmaa, waa ka deeqtooye. Wa antum ulfuqaraau, idinkaa u baahan xoolahan aad bixinaysaan, inaad bixisaan idinkaa u baahan. Oo miyaynaan u baahnayn dembigii laynaga dhaafo? Yaa u baahan qiyaamada qoraxda in laga harsada? Yaa u baahan? Yaa u baahan janno inuu gala? Yaa u baahan si xun inuusan u dhimanin? Yaa u baahan isagoo aakhare aadoon cidna wax u bixinaynin, dakhli u socdo oo miisaan xasanaad ugu biira oo hadhow noqdo faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwa liibaanayn noqdo? Yaa u baahan? Ma innagaa u baahan mise Allah baa inooga baahan? Wa antum alfuqaraa, innagaa u baahan. Saas darteed baa Ilahay wuxuu ina barayaa in badan Qur-aanka, war khayrka bixiya. Ilaahay cabsidiisii waxaa ka mida xoolaheenna inaan bixinno, inaan aakhara wax geysanno, inaan dadka baahan taakulayno, agoonta, masaakiinta, dadka xanuunsan, dadka curyaankaa in la taakuleeyo, la taageero. Haddii xataa qofka aad moodaysay inuu mudan yahay, markaad ku bixisana ay dib ka caddaatay inuusan mudnayn, lakamaa naweyta, wixii aad niyootay ajirkaagii wanaagsanaa adu waad leedahay. Isagoo hadduu xumaaday Ilaahay inuu kuwa anfaca laga yaabaa. Saa darteed meesha aad ku dadaal aad ku bixinayso, wixii kaa khaldamana ajirkaaga waxba u dhimi maayaan. Naftaydii walaalahay waxaan ku boorinayaa mar waliba, adduunyada maalmaad joogaysaa, mid ogaada xoolahaagii oo ku hor jooga oo adigu aad og tahay aakhara inaad u socoto, wax aad kala bixi weydood aakhare geysan weyday, marna ha ku hadlayna, ha ku fikirin dad baa kuu soo bixin doona. Marna taa nafta ha ugu sheekayna. Inta aad joogtay aduu haddaad taada kaga bakhayshood ka bixin weyday, qofna ha ku eedin kuwii aad shaqaysay inuu kaaga bixiyo ama kuwa isagu uu ku daalay oo tiisa uu u huri waayey adi inuu kuu huro, qofna ha ka sugin. Saas darteed ogow, inta aad nooshaheed xoolahaaga hayso bay tala gacantaada ku jirtaa. Haddii aad tagto Adigu haddaad isgabtood naftaada xoolahaaga u quuri weyday inaad u bixiso, qof kale inuu kuu quro dee inaad ku catawdo waa khalad, khalad wey, sax maaha. Xoolahaagu waa wixii aad bixisaa rasmiga. Nabigu alay slam waa kii waxaan ku gabagabaynaya inuu yidhi: yaquulu bnu aadama maali, maali, maali. Bini aadamku xoolahayga, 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 saasuu xusul duubaya, ordaya. Wuxuu uhi: hal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta bihi fa amdayt. Xoolahayga un saa xusul duubaysa, waxaan saddexayn maadaaba ku leh: waxaad cuntay oo kugu tegey, waxaad xiratay ood isticmaashay, iyo waxaad aakhare geyso oo kaa horreeya. Intaan baad xoolahaa ku leedahay. Wixii aad ka tagtay sow maaha? Waa un raqdaa ay dadka dhaxal kale ku soo yoomayaan ee sidii waraabihii la kala boomaya, la kala goosanaya. Waa maalin kasta waxaan ku jirnaa garo dhaxal la isku haysto, qofkii xoolahan ku soo dhintayna uu qabri iyo god kaga jiro, ka gaajaysan yahay. Qoladan iyagiiba ku heshiin la say u qaybsan lahaayeen, qof qabri ku jira inay xasuusanayaan muu malaynaysaan? Maalin kasta garta xoolaha laysku haysto cidna kaa daba keeni mayso, kuna soo xasuusan mayso. Ilahi subxana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, kuwii ka cabsadana haynaga dhigo, arsaaq xalaaloo waasacana Allah ina siiyo, kuwii dariiqa iyo jidka fiican ku bixiyana Allah inaga dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdina wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim الsalaa.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.